Waa hagaag daawadayaal, sidaa hore TV-yada iyo baraha bulshadaba ugala socoteen, 11-kii bishii March waxaa magaalada Burco ka ambabaxay arday dhakhaatiira oo jaamacadda Burco qeybta dhakhaatiirta ee caafimaadka ka bartay, islamarkaana tababar u tegey dalka Suudaan. 13-kii bishii March waxay ka dhoofeen magaalada Hargeysa ayagoo gaadhay waddanka Suudaan, gaar ahaana magaalada Khartuum. Haddaba 10-ka arday ee jaamacadda Burco ka socday ee tababarka u tegey Suudaan waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Professor Cumar Cusmaan Xirsi oo loo yaqaano Xiis. Ardaydaasi muddo bila ayuu tababarku uga soconayay halkaasi. Kadib markii ay ardaydaasi tababarka dhammaysteen, uu guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco hogaaminayey, waxaa halkaasi kula kulmay bandowgii uu sababay coronaviruska dunida ka jira. Madaarkii ama madaaradii waddanka Suudaan way xidhan yihiin, waxaana loo sheegay in ilaa iyo bisha shanaad ay madaarada Suudaan xidhnaan doonaan, gaar ahaana Khartuum. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Professor Xiis, oo hogaaminayey dhalinyaradan dhakhaatiirta ah ee tababarka Suudaan ka soo qaadanayey, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Ugu horeyn, Professor Xiis, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, Cali.
Bal waxaad hogaaminaysay arday 10 ahayd oo magaalada Burco ka tegey, gaar ahaana ka socday jaamacadda Burco oo tababar u tegay Suudaan. Bal nooga warbixi ugu horeyn, marka tababarkii idiin dhammaaday, xaaladan bandow ayaa idinla kulantay, bal xaggay wax marayaan, noo waran.
Bismillah, horta marka u horeysa waan salaamayaa dhammaan caalam alislaam oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa bisha barakaysan inoo bilatay inuu khayrkeedana siiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa maamulkii jaamacadda, macallimiintii iyo ardaydii reer Burco. Caliow, ardaydaasi sidaad sheegtay waxbarashadoodii iyagu si wacan bay u dhammaysteen. Dabeetana waxaa nala kulmay lockdownkii baa nala kulmay, bandoogii uu sababay coronavirus. Waddankan xanuunku aada uguma badna. Waxaa la sheegayaa 174 inuu marayo, ay 12 dhimasho yihiin. Annagu alxamdulilah aad iyo aad baanu u caafimaad qabnaa, waa ka ladanahay. Bandoo baa la saaray 24 hours. Waxaa loo bixi karaa oo keliya in cunto lasoo iibsado ama dawo, inta kale guryaha lagu jiraa. Xaraaraddu aad bay u sarreysaa, 45 digrii bay gaadhaa kuleylka. Sida kale aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Marka madaarkaas xidhan, sida aad u sheegtay, bisha shanaad ilaa bisha lixaad horraanteeda gelaya ayuunbaa na saameeyey. Sida kale laakiin aad iyo aad baan u wacannahay. Xagga dhaqaalaha jaamacaddaydii baa naga war haysa, maasha Allah, waalidkuna kama madhna. Marka sida kale oo dhan alxamdulilah aad baan u wacannahay, Cali.
Qaab kale oo aan diyaaraddan la sugaya ahayn oo loo soo bixi karo oo aad tijaabiseen ama qorshaha idinku jiraa ma jiraa, mise waxaad sugaysaan ka haddii Alla ka dhigo uu dhammaanayo, hawshan ay dhammaanayso?
Waa su-aal wanaagsan, Calow. Horta marka hore annagu waxaan la soconay diyaaraddii la odhan jiray Air Arabia. Marka ka sokow madaaradan dalka Suudaan ee xidhmay, diyaaradda lafteedu dee waa tii Somaliland, dowladda Somaliland ay licenkii kala noqotay. Marka iyana waa arrin kale oo meesheeda taala, laakiin waxaan rajaynayaa taasi haddii Alla ka dhigo inay iska dhammaan doonto. Optionka koowaad waxa weeye, horta halkan waxaan ku hayaa 10 dhakhtar oo wax ka tari lahaa la dagaalanka xanuunka coronaviruska ee Somaliland wax ka tari lahaa ayaa halkan ku xaniban. Marka dee budgetka, miisaaniyadda ay dowladda Somaliland u qoondaysay la dagaalanka coronaviruska, waxaan u malaynayaa inay entitled u yihiin, inay xaq u yeelan karaan in diyaarad chartered ah loo soo diro oo halkan laga soo daadgureeyo oo Somaliland la keeno, oo dabeetana ay la dagaalankaas si mutadawacnimo ay uga qayb qaataan. Waxaan la xidhiidhnay diyaaradaha charteredka ah. Markaa diyaarad propeller ah oo 12 rakaaba qaada ayaa aanu la hadallo. Waxay tidhi, haddii aad $36,000 haysaan, berri gale baan Hargeysa idin geynayaa. Marka Waxaan u malaynayaa halkan fursaddan dee hawada waxaan u marinayaa, koliba dee toos looma xiriiri karee, dee madaxweynaha Muuse Biixi iyo guddiga heer qaran dee in ay dadyowgu dowladaha kaleba dadyowgooda meelaha ku go'doomay way soo daadgureeyeene, haddii ay suuro gelayso in diyaarad propeller ah ama jetba hadday doonto ha noqotee oo xoogaa ah ardayda inta loo soo kireeyo la keeno waddankii, dabeedna ay si voluntary ah ay uga qayb qaataan la dagaalanka xanuunka coronaviruska, sharaf weynna way inoo ahaan lahayd oo dee ummaduhu dadkoodii saasay wada daadguraysanayaan. Haddii la waayo dee waxay noqonaysaa un ilaa Juun horraanteeda in la iska sugo inta airportada Suudaan la furayo iyo inta hawshii Air Arabia iyo Somaliland ay dhammaanayso, dabeedna aanu halkaa iskaga xeraysnaano. Saasaa aniga ay la tahay.
Waayahay, haddaynu dib yar noqono, tababarka markii hore yaa ka shaqeeyey ee ardayda u diray oo ka mas-uulaha?
Tababarku wuxuu ku yimi xidhiidhada ay jaamacaddu la leedahay jaamacadaha Khartuum. Tafaahum baa markooda horeba ka dhexeeya jaamacadaha adduunka, marka halkaasuu ka dhashay. Hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco ayaa soo arrange gareeyey, Dr. Yuusuf Axmed Cali Ard. Dabeetana sidaasaa maamulka jaamacaddu ku abaabulay. Anigana hawshaydu waxaa inaan ardayda geeyo oo kasoo noqdo marka ay degaan, laakiin sidan baa Ilaahay qadaray. Faa'iidaa bay noqotayba inaan la joogo mar haddii waktigii uu dheeraaday. Marka sidaasay arrintu ku timi. Tababar aada u qiimo badanna uu ahaa oo wax badan runtii ay kasoo kororsadeen oo qaybaha kala duwan ee caafimaadka ku saabsan oo practical ah. Lacag $40,000 ka yar baa ay ku iman karaan ardaydaasi Somaliland. Annagana dee waa noo sharaf, dalkana waa u sharaf. Hawshaas dadkoo dhami iminka lagu hawlan yahayna dee qayb weyn bay ka qaadan lahayn. Intaasun baan ogahay, laakiin cid kaloo magaranaysa ayaanu noo maqani ma jirto aan Ilaahayn subxaana wa tacaala.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Cumar Cismaan Xirsi Xiis.
Waad mahadsan tahay Cali, aad baad mahadsan tahay.